Wasaaradda caafimaadka Galmudug oo kaashanaysa maamulka degmada Gaalkacyo ayaa ka bilaabay dugsiyada waxbarashada ololaha bulshada looga wacyigelinayo khatarta xanuunka COVID-19, kaas oo saameyn muuqata xilligani ku haya Soomaaliya iyo dalal kale oo caalamka ka tirsan. Ololahan oo qayb ka ah xoojinta ilaalinta caafimaadka iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 ayaa waxaa maanta uu si rasmi ah uga bilowday xarunta dugsiga sare ee Mudug ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen daafurka ololahani mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka, maamulka degmada iyo wasaaradda waxbarashada Galmudug. Madaxa waxbarashada maamulka degmada Gaalkacyo, Liibaan Macalin Saalax, ayaana ugu horreyn ka hadlay ujeedka ololaha wacyigelinta ee saaka laga bilaabay dugsiyada waxbarashada Gaalkacyo.
Saakalka waxaan u joognaa inaan wasaaradda caafimaadka, maadaama cudur halisa uu jiro oo dalkii ku habsaday, ogtihiin dhibaatada faraha ba'an ee ku hayo, inaan bal ardada iskuullada ka wacyigelinno sida cudurkaa la isaga jiri lahaa halistaa. Waad ogtihiin bulshada ee qaybaheeda kala gedisan dhibaatada uu ku hayo. Waxaad kala ogtihiin, sida aad miidiyaha kala socotaan, inuu dadkii laynayo, bar uu baabi'inayo.
Doctor Cabdimahad Maxamuud Diiriye oo ka mid ahaa howlwadeenadii ka socday wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa isna ku dheeraaday ka hadalka heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray xanuunka maanta loo yaqaano coronavirus laga soo bilaabo sanadii 2003.
Haddaba cudurkan ma ahan hargabka caadiga oo aan naqaanay. Wuu leeyahay calaamadihii hargabka, laakiin ma ahan hargabkii caadiga ahaa oo nagu dhici jiray oo annaga Soomaali ahaan horey u naqaanay. Cudurkan magaciisa saan wada naqaana waxaa loo yaqaanaa SARS COVID, weliba nuuca oo ama jinsiga nuuca labaad loo yaqaano waaye. Waa cudur aan soo bilaaban 2019-kii, sida magaciisa ka muuqataba aan soo bilaaban. 2003-dii ayuu soo bilowday nuuciisa koowaad, waxaana loo yaqaanaa SARS COVID 1 nuuc leeyaha ayaa xilligaas jiri jiray. Waxaa ku soo xigtay cudurkaasna wuxuu ka dilaacay Jaynaha, oo kanna hadda uu ka dilaacay midkiisa labaad ayuu xilligaas ka nuuciisa labaad wuxuu ka dilaacay Sacuudi Carabiya 2012-kii, waxaana loo bixiyey Middle East Respiratory Syndrome ama MERS COVID ayaa loo bixiyey asigana. Nuucii saddexaad oo maalin maalinba isbedelaya ayaa soo baxay 2019-kii December, oo asna isla China ka soo bilowday, ee asna loo soo bixiyey SARS COVID 2, maadaama kii horeeto 1 ka ahaa. Soo cudurkan horta ma ahan cudur shalay yimid, waa cudur hore adduunka u soo jiray, laakiin maalinba maalin ka dambaysa waxaa isbedelaya jiinkiisa, waxaana imaanaya kii hore mid ka khatarsan.
Ugu dambaynna, isku duwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee gobolka Mudug, Doctor Liibaan Cabdulqaadir Macalin, ayaa ku booriyey ardaydu inay kaalintooda ka qaataan sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa qaadashada talooyinka caafimaad iyo ilaalinta nadaafadda si looga hortago khatarta xanuunka faafaha daran ee coronavirus.
Maanta meeshan waxaan u joognaa inaan furno wacyigelintii bulshada, dadka wacyigelinayo oo inay gaarsiiyaan cudurkan iyo khatartiisa inuu leeyahay. Adinkaa ladinka rabaa, adinkaa inaa qof kasta gurigiisa iyo guryaha dariska ah intaba iyo qof kasta uu arka inuu wacyigeliyo. Adinkaa meeshan u imaateen oo cilmigii leh, waxa guriga xusa bulshada wax u baranaya, dadkii wacyigelinaya ardadiina waa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.